Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Hirka Wararka iyo Xidigaha Tube. Xaaladihii ugu dambeeyey ee wararka kasoo kordhaya markabka kusoo xirtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee la warinayo in hubka aadka u xoogan uu sido, ee dadku ay isla dhex marayaan waxa dowladda Soomaaliya ay ka yeeli doonto hubkan, iyo dowladda Soomaaliya oo u muuqata gacan inay dagaal ugu diyaargaroobayso, gacanna ay diblomaasiyad iyo dhaqaale doonayso in Etoobiya ay ka samayso. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Mar kale soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay maanta 23-ka bisha Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Shixnado hub ah ayaa kasoo degaya dekada magaalada caasimada ee Muqdisho. 4ta maalmood eena soo aadan ayaana la filayaa in dekada qaybo badan oo ka mid ah la xayiri doono si hubkaasi uu u dego, iyadoo gawaari waaweyn oo daabulaysa hubkan lagu arkayo qaybo ka mid a magaalada caasimada ee Muqdisho. Daawadayaal, hubkan waxa uu ka yimid Masar, qaarna dowladda ayaa soo iibsatay, qaarna dowladda Masar ayaa ku tabarucday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xiriirka Masar iyo Soomaaliya meeshii ugu wanaagsaneed ayuu gaarsiisan yahay, laakiin waxyaabaha halkan taagan ee dooda ah ayaa waxa ay tahay: dowladda Soomaaliya ma dagaal ayay u diyaar garoobaysaa mise howlo kale ayaa jira? Ma dagaalka Al-Shabaab la isku diyaarinayaa mise dagaalka Etoobiya? Al-Shabaab iyo Etoobiya yaa khatar ku ah dalka? Waa su-aalaha ugu badan ee taagan. Sida hadda muuqata, dowladda Soomaaliyeed waxay doonaysaa in xuduudaha ay sugto oo maamul kasta la geeyo ciidan hub culus wata oo la baratami kara ciidamada Itoobiyaanka ee u muuqda inay xoogga ku joogaan Soomaaliya, sheegayna inaysan ka bixi doonin, iyadoo sidoo kale wararka qaar ay leeyihiin Etoobiya uma socoto dowladda ee Al-Shabaab ayay u socotaa. Meesha ay ku yimaadaan 10,000 ee ciidanka Masaarida ahna, dagaalka Al-Shabaab ayaa xariga mar kale laga jari doonaa oo guud ahaanba laga sifeyn doonaa dalka. Haddaba daawadayaal, marka aynu qaadaa dhigno hubkan, waa hub horta public, si public ah loo soo bandhigay oo ma aha mid qarsoon. Waxaana ku arkaysaa baraha bulshada muuqaalada hubkan oo dabcan dad badan ay ku talinayeen in ay ahayd dowladda inay qariso. Waxay dowladda awooday in 100 wado ay kusoo geliso magaalada Muqdisho, dekadana looga soo qaado iyadoo muwaadin Soomaaliyeed uusan ogaanin, laakiin xubno dowladda ka tirsan ayaa ku faanaya in hub uu soo degay uuna Masar ka yimid hubkan. Hubkan, daawadayaal, wuxuu isugu jiraa dhowr nuuc, laakiin wuxuu u badan yahay hubka loogu talagalay furmaha dagaalka ee aadka u xoogan, sida qoryo casri ah oo hub culculus uu ka dhaco oo duqeymaha loogu talagalay, lidka diyaaradaha, qoryaha ka dhanka ah taangiyada iyo kuwo kaloo lamid ah inuu hubkan ka kooban yahay ayaa la sheegay. Daawadayaal, walaaca la xiriira in hubkan beela Soomaaliyeed uu gacanta u galo wuu taagan yahay, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa la eegayaa sida ay u maarayso, maadaama caadiyan horeyba ay u dhici jireen in dowladda Soomaaliyeed lagu eedeyn jiray ama dowladihii dalka soo maray in hubka shakhsiyaad iyo maleeshiyaadba gacanta loo geliyey. Sidoo kale daawadayaal, hubkan haddii Al-Shabaab loogu talagalay in lagula dagaalamo, dabcan dowladda Soomaaliya diyaaro maaha in Etoobiya gacanqaad uu dhex maro iyaga iyo Itoobiyaanka. Waxayna ku ekaan doontaa diblomaasiyadda oo ay ku garaacaysa Etoobiya, siyaasadda oo warar kala duwan la isku maraynayo baraha bulshada, iyo aamusnaanta la kala aamusayo, sababtoo ah labada shacab miyaa la khiyaanayaa lama yaqaano. Shacabka Itoobiyaankana waxaa loo sheegayaa Soomaalida inay xun yihiin oo ay yihiin dad cadow ah oo cadowga Itoobiyaanka soo dhawaysanaya. Sidaa daraaddeed in shacabka Itoobiyaanka ay dagaal u diyaar garoobaan warbaahinta Etoobiya tabinaysa. Shacabka Soomaaliyeedna warbaahinta dowladda iyo kuwa kale inta badan waxay tabinayaan in Etoobiya cadowga Soomaaliyeed ay tahay, sidaa daraaddeed duulaan ay kusoo tahay dhulka, loo baahan yahay shacabka inay diyaar garoobaan. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay safaaradihii labada dal lama kala qaadin. Safiirka Etoobiya oo ah nin Soomaaliya ah dhahaya Muqdisho dhex fadhiya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, wuxuu basaasi karaa madaxweynaha, wuxuu basaasi karaa ra-iisul wasaaraha, golaha wasiiraduu basaasi karaa, xildhibaano la aaminsan yahay inay Etoobiyaan yihiin oo soomaalinimada ay ku dhuumanayaan dabcan warbixin uu ka heli karaa. Waxaa la sheegayaa sidoo kale daawadayaal in Etoobiya ay jabsatay xogta wasaaradda arrimaha dibadda. Inkastoo arrintan aysan dowladda Soomaaliya soo bandhigin, haddana waa hadalhayn jirta. Inkastoo haddana la leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iibsaday xogtaas oo Etoobiya ka iibsaday, haddana lama yaqaano in xogtaas dhab ay tahay in kale, laakiin waa hadalhayn culus oo taagan oo dad loo qaateena ay daabacayaan oo baraha bulshada lagu baahinayo. Hubkan dowladda Soomaaliya ay heshay waa hubkii ugu tirada badnaa abid.
Ee 30kii sano aan ka soo gudubnay dowladda Soomaaliyeed Muqdisho uga soo degaan. Tan iyo markii cunaqabateynta hubka laga qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliyana, daawadayaal, waxaa kordhay hubka ay dowladda dalbanayso in lagu wareejiyo, saaxiibadeeda caalamiga ahna ay ka dalbanayso. Dowlada dhowr ah ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u ballan qaaday in hub ay siinayaan. Waxaana ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a Talyaaniga, waxaa ka mid a dowladda Qatar, waxaa ka mid a Sacuudiga iyo dowlado kale oo lamid ah oo sheegay inay diyaar u yihiin in Soomaaliya ay ka caawiyaan sidii ay hub u heli lahayd si ay nafteeda u difaacato. Haddaba daawadayaal, hubkan waxa uu noqday mid dowladda federaalka Soomaaliya tijaabo u noqon kara, qaabka ay u maareynaysana caalamka uu arki karo in Soomaaliya hub lagu aamini karay in kale. Haddii hubkan uu ka baxo gacanta dowladda, uu galo gacanta Al-Shabaab ama maleeshiyaad gaara oo qabiil, waxaa la aaminsan yahay intaasi ay soo dadejin karto in mar kale Qaramada Midoobay ay qaraar cunaqabateyn ka qaataan, qaraar cunaqabateyn ay ka qaataan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aynu eegno, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay aad iyo aada ugu dadaaleysaa in xogta ku saabsan iyada iyo Masar waxa dhex maraya aada loo koobo, gaar ahaan dhinaca militariga, oo aysan cadowga ogaanin, inkastoo isla dowladda xubno ka mid ah ay soo bandhigayaan xogaha ku saabsan wada shaqaynta, waxyaabaha la isdhaafsanayo ee hubka iyo waxyaabaha kale la midka ah ee labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkaa in fursaddii ugu weyneyd ee Al-Shabaab lagu jibin karo ama Etoobiya lagu jibin karo hadda uu haysto, inkastoo ay jiraan dad kale oo iyaguna walaac ka muujinaya in Masar marka xaaladda ay qaraaraato ciidankeeda ay kala bixi karto Soomaaliya, Soomaaliyana meel cidla ay soo istaagi karto, si lamid ah dagaalkii 1977dii oo dowladihii ku dhiirigeliyey in Etoobiya lala dagaalamo ay ka mid ahayd Masar, laakiin markii dambe la ogaaday in Masar ay dib u goratay. Etoobiya culaysyo kala duwan ayaa dhankeeda haysta. Soomaaliya in ay maaweelo ka dhiganaysana waa la sheegayaa baddeeda inay rabto, sababtoo ah Suudaantii Etoobiya xiriirka ay la lahayd ee hogaamiyaha dagaalamaya ee dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee Khartuum fadhiya, waxaa la sheegayaa, daawadayaal, in markaasi ciidan Masaare ah uu dalbaday inay u yimaadaan. Sidaa daraaddeed isaga Etoobiya inay kala go'i doonaan ayaa muuqata. Kooxda Tigreega dagaal ayay isku diyaarinayaan. Amxaarada iyo Oromada waa ay sii laba jibaareen dagaaladooda, wax ka yar 200 oo kilomitir ayay u jiraan magaalada Addis Ababa. Eritrea way xeedxeedanaysaa oo dagaal ayay isku diyaarinaysaa Etoobiya ka dhana. Sababtuna waxay tahay, waxaa la leeyahay waxay diidayaan daandaansi marar badan uga yimid dhinaca Abiy Axmed, iyadoo sidoo kale, daawadayaal, la warinayo xogo ku saabsan in laba magaalo oo dhinaca xuduudda ku taalla ay qabsadeen ciidamada Eritreyaanka. Marka meel walba dharbaxa ayaa uga socota Abiy Axmed, waxaana la aaminsan yahay ama gacanta Etoobiya inuu doonayo gacantiisa inay ku burburto Etoobiya ama gacantiisa inay ku dhisanto oo wax hore aysan u haysan oo dhulbadeeda inuu siiyo inuu Abiy Axmed aada uga shaqaynayo. Haddaba taageerada Masar ay siinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa mid taa lamida ay siinaysaa dowladda Eritrea, waxay mid taa lamida hadda u ballan qaaday dowladda Suudaan, taasi oo micnaheedu ay tahay in Masar ay si weyn isugu ballaarinayso guud ahaanba gobolka, waddan kasta oo dab iyo basiin ay isku yihiin Itoobiyana ay doonayso in taageero lixaad leh ay u muujiso, taasi oo iyaduna mar kale muujin karta in xaaladda gobolka aad iyo aad ay usii xoogaysan karto. Soomaaliya fursad ayay dhinac ka haysataa, dhinaca kalena khatar ayay ku jirtaa, oo waxaa khatartu ay tahay in dagaalka Masar iyo Etoobiya uu usoo wareego Soomaaliya. Fursadna way haysataayo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dhab ah uu dhiso ciidamada inay qalabeynayso Masar waa lama huraan. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii intaad nala soo gaartay bogga aynu ku leenahay Facebook ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacda ayaan rajeynayaa. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.